على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا.
Jaamacado dalkii ku yaallaa waxaan eegaya curriculumkoogan qaar eegaya, waxay iga soo baxay, maad garanaysaa? Ha, gender equality baa la dhigaa. Inna lillahi wa inna raajicuun. Waa halka xaggan waalidiintii intay carruurtoodii public schoolskii ay ka saareen ay Islamic schools geliyeen. Maxaa lagala baxsanaya carruurtii? Woman empowerment, woman empowerment, in dumarka la xoojiyo. Dumarka waxaa lagu xoojinayaa, dumarka raggoogaa laga hor keenaya, inanta aabbahi laga hor keenaya, islaanta odagayga laga hor keenaya. Sagarmaysin dowladaha adduunka maanta ka jira iyo si government systemka maanta adduunka laga dhaqmo, islaamku lama socon karaayo. Hay, maxaynu samaynaa? Waaynu islaamka aynu salaada iyo soonka ku koobno, laakiin our government system.
فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu shalay aynu sheegnay in muxaadarada ciwaankeygu uu yahay tafsiirka qowlka Alle caza wajal: yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan inahu lakum caduwun mubiin. Waxaan ku tashaday inaan ciwaanka muxaadarada aan yar bedelo, inkastoo macnaha aayaddaasina ay ka mid noqon doonto qodob ka mida qodobada aan kaga hadlayo muxaadaradan saaka aan wadaagino. Ciwaanka muxaadarada waxaan u bedelay oon ka dhigay "Ha bedelin diinta Ilaahay, ha bedelin diinta Ilaahay". Taa mawduuca waa mawduuc ballaaran weeyaan. Waxaa soo hoosgeli doonaa qodobo badan baa soo hoosgeli doonaa. Imanka intii aan magaaladan Minneapolis aan la joogay, imanka 2 bilood ayay ku dhowdahay, salaada subax kadib maalin walba barnaamijku wuxuu ahaa, ikhwaani, inaynu salaada subax kadib aynu halkan isku nimaadno. Salaada subax kadib in aynu salaada subax kabacdi 4 cishana waxaynu akhriyeynay kitaabka Arbiciin Nawowiga, inagoo kaashana sharaxa Sheekh Ibn Cuthaymiin raximah Allahu tacaala. 3 cisho, Jimcaha iyo Sabtida iyo Axaddina, waxaynu akhriyeynay kitaabka Alusuul Athalaatha lisheekh alimaam almujadid Maxamed Cabdiwahaab iyo sharaxa Sheekh Ibn Cuthaymiin laftiisa, raximahum Allahu tacaala, dhammaanba Ilaaha wada naxariistee. Kitaabkan Alusuul Athalaatha, sidaan u sharxay walaalihii nagala qayb galay, waxaan ku dadaalay inaan kitaabka u sharxo annagoon tafaasiil fara badan gelayn, haddana aanu macnaha kitaabkan cadiimka ah aanu u sharaxno qaab qofka caadiga uu fahmi karo. Sheekhu markuu kitaabka qoray, ujeeddu u qoray, ujeeddu ka lahaa, ujeeddada uu ka lahaana waxay ahayd inuu usuusha islaamka uu ku sugo qalbiga qofka muslimka ah.
Mararka qaarkood marka masaa-isha la sharxayo, waxaa loo sharxaa qaab ay dadka ama ahlulcilmiga ama dalabatulcilmi oo keliyii ay fahmi karaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay sababo badan oo maanta yaalla aawadeed in usuushaasi ay diintu ku dhisan tahay in loo sharxo qaab qof walbaaba uu fahmi karo, daalibulcilm iyo keyrkoodba uu fahmi karo, qofka daalibulcilmigu uu fahmi karo, qofkii kale caadigaan uu fahmi karo. Laakiin dabcan dadka dalabta cilmiga ah markay culimmada la fadhiyaan, duruusta cilmiga lagu baranayaa waa inay ka duwanaato qaabka loo soo bandhigayaa marka caamada iyo cumuum muslimiin iyo jamaahiir muslimiin lala hadlaayo. Fi duruus alcilmiya waxay dabcan tafaasiil fara badan buu sheekhu gelayaa oo wuxuu u hadlayaa si ay dadkani fahmayaan ardaydiisii, mustalaxaad cilmiya oo sharci ah ayuu ma garanaysaa aada usii dhex gelayaa. Laakiin ikhwaani, maanta aynu joogno waxa weeyaan xaqaa'iqdii islaamka ayaa la doonayaa in shaki la geliyo, usuushii islaamka ayaa la doonayaa in dadka muslimiinta caqligooga iyo garaadkooga laga fogeeyo. Walilaahi alxamd, muddadii aan dariskan aan akhriyayna, bicawni illaahi wamadadihi, waxaan isku dayey inaan masaa-ishaasi usuusha ah iyo macnahooga inaan soo dhoweeyo oon dadkaan u soo dhoweeyo, anigoo weliba xoog saarayay, in badanna waad iga maqasheen, in aan sheego tusaalooyin iyo amhilo cilaaqo toosa la leh waaqica ay muslimiintu maanta ay ku nool yihiin iyo xarbiga caqaa'idiga ah ee muslimiinta lagu hayo. Masale ayaan in badan ku celceliyey intii aan duruustan aan akhriyayay oo ahayd nebiyadii alle waxay dhammaantood isu taageen mowqif ahaa in ay xaqa sidiisa ay muujiyaan, in Ilaahay baa u soo diray inay xaqa dadka gaadhsiiyaan. Qarinta xaquna khatar bay ku leedahay dadka oo dhan. Qofka daaciga ah ama qofka sheekha ee dadka la hadlaya hadduu xaqa qariyo, waxa weeyaan khatar bay ku leedahay. Weliba hadduu iska aamuso gurigiisa iyo guriga hooyadiis ka fadhiisto oo uu naftiisa u cabsado, waxa weeyaan waa option iyo choice la siiyey. Laakiin khatarta weyn waxay ka dhalanaysaa iyo fidnada weyn waxay ka dhalanaysaa markuu sheekhu uu diinta Ilaahay caza wajal u bedelo ee uu diinta Ilaahay u sheego si aan waafaqsanayn sidii Ilaahay u soo dejiyey. Masaladaa waan ka hadli doonaa, waan balaarin doonaa, laakiin manhaju alambiyaai fi dacwati ila Allahi caza wajal wuxuu ahaa weligiiba bayaaminta xaqa. Nebigu sala Allahu alay salam isagoo Maka jooga ayuu bayaamiyey xaqa, isagoo Madiine jooga ayuu xaqa bayaamiyey, isagoo yacni quwo maadiya aan lahayn oo laga badan yahay oo saxaabadiisii la cadaabayo oo dhib lagu hayo oo xitaa uu qaarkood ka dalbay dhibtan faraha badan aawadeed ardalxabasha u hijrooda, waayo waxaa dhulkaa jooga boqor aan agtiisa qofna lagu dulmiyin. Marka fi lmarxala almakiya waxa weeyaan yacni mas'alada in xaqa la muujiyaa waxay masalo taalle bay ahayd, taa yaynaan isku khilaafin. Nabigu sal ly slam: qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud. Maka gudaheeda ayuu nebigu sal alla alay slam xaqa muujiyey. Ambiyadii Ilaahayna manhajkoogu kaasi ayuu ahaa. Markaasi yani kitaabkani waa kitaab cadiima, aad baan u jecelahay in dadka si sahla oo ay fahmi karaan loogu sharxo ayaa loo baahan yahay. Waay, ugu horrayn ciwaanka muxaadarada een idhi "Habedelin diinta Ilaahay", imaamkeenna salaad subaxinu tukiyey, jaza Allah khayr, wuxuu nagu dul akhriyey aayado macno badan ka sheegaya ahamiyadda ay leedahay, akhi, in diinta Ilahay lagu sugnaado oo ay dhimashadu kuu timaado adigoo xaqa haysta. Adduunyadaada waad khasaari kartaa, laakiin almusiibatu alkubraa waa inaad diintaada khasaarto.
Ood Ilaahay subxaana wa tacaala la kulanto maalintay geeridu kuu timaado adigoo diintaadii ka leexday ama diintaadii been ka sheegay ama usuushii islaamka ku ciyaaray. Dhibta adduunyadu adduunyada unbay ku koobantay, laakiin dhibta diinigii waxaynu waa tu ku daba soconaysaa ilaa aad qabriga ka gasho, ilaa aad Ilaahay maalinta qiyaamaha subxaana wa tacaala aad hortaagto. Haddii ambiyadii Ilaahay la weydiinayo maalinta qiyaamaha oo Nebi Ciise inta la soo joojiyo lagu odhanayo maadigaa dadka yidhi icaabuda oo Ilaahay iga dhigtaa anigii hooyadii, ambiyadii Ilahay baa la warsanayaa. Maxaad u malayn doonta qofka caadigaana? Marka masaladu masalo fudud maaha ee waa masalo u baahan in lagu baraarugsanaado. Athar ayay cinwaanka muxaadaradu uu ku qotamaa. Abu Mascuud Alansaariy ayaa wuxuu maalin u yimid Xudayfe ayuu u yimid. Atharkaana dadka dalabtul cilmiga aad bay u maqleen, laakiin waxaan filayaa in lagu soo celceliyo, waayo waxa weeyaan ikhwaani, aqwaasha salafka nuur bay lahayd aqwaashoodu. Maanta waxaa laga yaabaa in dadku intay buwaag badan qoraan, 4 saacadood iyo 5 saacadood ay hadlaan, aad kuwa wareertidba, laakiin salafku ridwaan ullahi tacaala calayhim kaanuu yantaliquuna min usuulin wa qawaacid raasikha, waxay ka indilaaqi jireen asallo iyo qawaacid sugan. Walidaalika ayaa markay kelmad yidhaahdaan, kelmadoodaasi waxay ula jeedeen inay awalan ku sugayaan usuushii diinta, isla markaasi ay ku daweynayaan inxiraaf dadka soo galay, inxiraaf dadka soo galay. Wahaakada yanbaqii an yakuuna alcaalimu, qofka caalimka iyo qofka sheekhii waxaa loo baahanyay inuu mar walba ka intilaaqo usuushaasi islaamku ku dul dhisan yahay, isla markaasina uu dacwadiisa uu baahinayo uu ku daweeyo inxiraafka mucaasirka ah ama turxaamaha cusub ee diinta Ilaahay subxaana wa tacaala la geliyey. Tusaale ayaan idiin sheegayaa. Nimankiina akhristay kutubta caqiidada Ahlusunna Waljamaaca, weliba a'immadii hore, Imaam Axmed iyo markay caqiidadooda ay daweyneen Cali ibn Madiini, dee culimmada hore waaweynada islaamku waxa ay caqiidadooda ku sheegi jireen inay idhaahdaan markay caqiidadooda ay sheegayaan waalmasxu cala alkhuffayn, waalmasxu cala alkhuffayn, in khufka ama in sharabaadka in la masaxo marka la weysaysanayo. Dad badan baa iska dul mara macnaha weyn ee masaladaas ka dambaysa. Macno weyn baa ku jira. Yani in la yidhaa in almasxu cala alkhuffayn caqiidadii lagu soo taxo oo culimmadii waaweynada islaamku imanka sharxu usuuli ictiqaadi ahli sunna lilimaam Allalakaa'iy raximah allahu tacaala, kitaabkiisa wuxuu soo taxay oo soo naqilay caqiidada a'imo badan oo a'immadii in salafka ka mid a, waayo a'immada salafku nin walbaaba caqiidadiisa wuu qoran jiray. Anigu waxaasaan ka aaminsanahay Ilaahay, waxaasaan ka aaminsanahay yani arkaan aliimaan, asmaa Allahi wa sifaatihi, aliimaan, oo uu isagoo doonayo inuu awalan uu sheego caqiidada uu ka aaminsan yahay usuusha diinta, isla markaana uu iscaddeeyo waxa uu ku khilaafsan yahay ahlulbidac min almurji'ati walkhawaariji walqadariyati waljabriya, yani nimankaasoo dhan, jabriyadii iyo dhammaantood wuxuu ku khilaafsan yahay, iyo shiicada iyo rawaafidda iyo waxoo dhan. Marka markay lahaayeen ay masca alkhuffayn ay caqiidadooda kusoo dhex dareen, waxay u jeedeen lianna waxaa jirtay taa'ifa min tawaa'ifi ahli lbidac, koox ka mida kooxaha ahlibidaca oo weliba ah nimanka ugu waaweynaa ahlibidacii xilligaa jiray, oo ah nimanka rawaafidda la yidhaa ay Soomaalidana shiicada u taqaano. Nimanka maanta yacni doonaya inay caalamilislaami isku baahiyaan oo doonaya yacni maanta dhibta muslimiinta meelo badan ka haysta, Ciraaq miyaan ku idhahdaa, Suuriya miyaan ku idhahdaa, Yeman miyaan ku idhahdaa, ay saasi doonayaan inay caqiidadaasi faasidka ah ee khilaafsan caqiidadii islaamka ee saxiixayn inay ku faafiyaan. Marka nimankaasi rawaafidda ah ayaa waxa ay rumaysan yihiin, horena u rumaysnaayeen, in ay diidayeen Almasx cala alkhuffayn ay diidayeen. Saasaa caqiidadooda iyo usuushooda ka mid ahayd. Marka culimmadan ahlu sunnahee dawinay waxay sidaa u yeeleen waa inay idhaaran, waa inay muujiyaan khilaafka ay rawaafidda ay khilaafsan yihiin. Masaladaasi waxaan filayaa inay aad iyo aad inoogu caddaato. Waxay muujinayaan shiicada iyo rawaafidda ay arrinkaasi ku khilaafsan yihiin. Bal maanta ikhwaani, haddaynu waaqiceenna usoo noqonno, waxaa jira niman mulxidiina oo calmaaniyiina, liberaaliyiina, zanaadiqo ah, shareecadiida oo golo walba la soo taagan anagu shareecada ilaah, shareecada islaamka ma aqbalino. Haddaan qalad ka sheegayo dee waad qaban kartaa. Maysid TVdii la soo taagan yihiin, internetkay ku qoraan oo waa niman kale. War islaamka iyo kitaabka qur-aanka masaajidka ha lagu hayo. In badan baan ku celceliyey intaynu duruusan akhriyi jiray, aynu akhriyaynay, sabab aan ugu celcelinay ayaa jirtay, waayo macaanida waaweyn ee maanta laysku haysto waa in ummadda loo muujiyo. Haddaan lagu celcelinna ma caddaanayso. Ha ma alkhilaafu baynana wa bayna alcalmaaniyiin? Ma alkhilaafu baynana wa bayna allibraaliyiin? Ma alkhilaafu baynana wa bayna acdaa'i shariica? Khilaafka inaga dhexeeya waa maxay? Aan waxaan u arkaa, wa hada aladii adiinu laha bihi, in nimankaasi hagoogta laga faydo oo ummadda loo sheego. Ma aha inteenna dalabtay cilmiga masaajida isku timaadoo keliya ma aha. Akhi, khitaabka dacwadu waa inu noqdo khitaab jamaahiiriya oo ummadda gaadha, oo hooyada gurigeega fadhida iyo wadaadka masaajidka, in odayga masaajidka tusbaxa ku ridanaya iyo ninka ardayga jaamacadda dhiganaya, intuba waa inay fahmaan khitaabka culimmadu ay ummadda u gudbinayso. Waa amru laabudda minhu. Marka waxaanu leenahay khilaafka u dhaxeeya maanta, yacni wadaadada iyo culimmada iyo dhinaca kale nimankaasi caddaystay inay acdaa u yihiin shareecada Ilahi subxana wa tacala. Soo garamaysid inay diidan yihiin diintii Ilaahayba, inay leeyihiin waa diintan yaan masaajidada laga soo saarin, kitaabka qur-aanka ha lagu hayo masaajidka. Laakiin oo macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxa weeyaan dee islaamku ha ka taliya uun oo wadaadada ha la waraysto marka inan la guurinayo ama dhaxal la qaybinayo ama maalinta qof dhintay in wadaadada loogu yeedho inay meydka maydhaan. In meydka la maydhaa waa muhim, waa min shariicatina, laakiin sida in meydka la maydhaa waa muhim ikhwaani, shareecadeenay ka mid tahay. Inagu ma nihin nimanka diinta ma garanaysaa kala qayqaybinaya, laakiin sida meydka loogu dadaalayo in ma garanaysaa arrimihiisa laga shaqeeyo, la maydho oo la kafno oo xabaalaha muslimiinta lagu aaso, lagu tukado, dee dadka noolna waa in laga fikiro. Dadka nool Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ugu talagalay sharci iyo diin lagu dhaqo. Sharcigaasi iyo allahuma salli ala Maxamed, diintaasi Ilaahay ummadda ugu talagalay waxa weeyaan waa mid loo baahan yahay in masaajidkana lagu dhaqo, siyaasadda ummaddana lagu hogaamiyo. Laakiin anu dee ka aqbali maayo calmaani najisa oo sida loo weysaystaba aan aqoon inuu igu yidhaahdo qur'aankan iyo diintan masaajidka ku haysta. Laakiin marka ummadda masiirkeega laga talinayo, ummadda maxaa lagu xukumayaa? Ummadda maxaa lagu dhaqayaa? Isbiru, isbiru. Dee waxaan leenahay ka aqbali mayno, ka aqbali mayno leenahay. Marka islaamku isagaa wax walba inuu ka taliyo aynu baahnay. Taa waxaa laga fahmayaa ikhwaani, oo waa masalada ugu horreysa aynu doonno inaynu waadixino, waxa weeyaan waa qowlka Ilaahay: yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Waa aayad qur'aana.
Imaamkeenuna salaad subax markaynu tukanay aayaddaa uu akhriyay, yaa ayuha aladiina aamanuu. Ilahay wuxuu noogu yeedhayaa wasfiga aynu ku faanino iyo sifada iyo tilmaanta aynu Ilaahay jalla wacalaa ka baryayno inuu inagu sugo oo aynu maalinta geeridu inoo timaado aynu kula Ilaahay la kulanno isagoo wasfigaasi aanu inaga zuulin, in yarna ha noqotee, oo aynu mu'miniin xaqa nahay. Wasfigaasi ayuu Ilaahay muslimiinta ugu baaqayaa. Culimmadii salafkuna waxay yidhahdeen, haddaad marba maqasho Ilaahay oo yaa ayuha aladiina aamanuu leh, dhegta u raarici, si fiican u dhegayso, waayo Ilaahay ama amar buu ku farayaa ama wax buu kaa nahiyaya. Yacni in diinta, ikhwaani, dadka loo fududeeyo, si fudud ay u fahmaan baa loo baahan yahay. Muran iyo falsafad diintu geli mayso. Yaa ayuha aladiina aamanuu, bal salafku meeshay kaga soo qabteen waa kelmad gaaban. Haddaad marba maqasho Ilaaho yaa ayuha aladiina aamanuu kule, ha iska dulmarino Qur-aanka, ha dareerin akhi, Qur-aanka ha dareerin. Ilaahaduu kula hadlayaa, dhegta taag oo si fiican u dhegayso. Ilaahay ama amar buu ku amrayaa ama wuxuu kaa nahiyayaa, waxbuu kaa nahiyaa. Alxaafid Ibnu Kathiir raximah Allahu tacala ee tafsiirkiisa ayaa wuxuu ku yidhi isagoo aayaddan fasiraya: amara Allahu cibaadahu almu'miniin, Ilaahay wuxuu amray addoomihiisa mu'miniinta, almusadiqiina birasuulihi sala Allahu alay slam, ee rasuulkiisa rumeeyey. Yani markaan leeyahay culimmadeennii hore usuul bay ka indilaaqayaan, bal wuxuu ku bilaabay Ibnu Kathiir eeg: amara Allahu cibaadahu almu'miniin, Ilaahay addoomihiisa mu'miniinta ee nebigiisa rumaysan wuxuu amray. Marka innaguna waxaan leenahay wasfigaasi ayaynu ku faaninaa, laakiin nin aan Ilaahayba aan rumaysnayn, nin aanba rumaysnayn Nebi Maxamed sala Allah alay slam, nin muran iyo jidaal ka keenaya shareecada iyo diinta, dee kaasi maxaa loo sheegaya? Mama ogolabe ataxaakum ila Allah, ataxaakum ila Rasul sal slam, in Ilaahay xukunkiisa lagu kala baxo, in xukunka Nebiga sala Allahu alay slam lagu kala baxo, in shareecada lagu kala baxo. Ninaan ogolayn common groundka idinka dhexeeya waa maxay? Wax idinka dhexeeya ma jiro. Inaanay waxba idinka dhexeenna anu waxaan leeyahay waxa weyn waa inay ka mid noqoto min usuuli dacwatina. Maantada la joogo waa in la bayaamiyo oo la waadixiyo nimanka iyagu la soo taagan meel walba annagu shareecadan ma ogolin. Alfaslu bayna diini wa siyaasa bay koranayaan, waa in diintii siyaasadda la kala saaro. Waxa weeyaan waa secular system weeyaan, secular system oo aan diintu aanay ka hadal. Macnaheedu waa maxay? Arrimaha siyaasadda. Nimankaasi dee zanaadiqadii waxay doonaan ha ku hadlaan, ummaddana siday doonaan ha ugu taliyaan weyn, soo maha? Ummadday doonayaan inay afduubaan, ummadda ayay doonayaan inay afduubaan. Yaa ummadda dhibta ku keenay? Ha lixdameeyo sano ilaa maalintii khilaafadii islaamkii Cuthmaaniyiintu ay burburtay ee reer galbeedku intay iskugu wada tegeen ay burburiyeen, maca dacfin kaana fiiha, oo khilaafada lafteeda dacfi fara badan baa ku jiray oo umay shaqeyn siday u noqon lahayd quwo islaamka isbarbar taagta oo risaalada islaamka qaata inay baahisa. Calaa ayati xaal, lagaga bilaabo burburkii khilaafada islaamiga, khilaafada Cuthmaaniyiinta, waxa weeyaan ummadda cidda dhibta ku haysa waayo caalam islaamiyaa ka teliyey ummadda cidda burbursan yihiin, soo ma aheen? Ama ha ahaadaan nimankii inqilaabyada sameeyey ama keyrkoodbe ee caalam islaamika jeelalkay ku samaysteen, ay culimmada ku dhibeen, ay ducaadda ku dhibeen, ay ummadda ku sandulleeyeen distooro iyo qawaaniin Ilaahay subxana wa tacaala ka gaalooday. Yay ahaayeen? Ma wadaad baa ummadda dhibaayey? Ma sheekh baa ummadda dhibaayey? Iyagay ahaayeen. Waa calmaaniyiinta iyo nimankii sharcadiidka ay ahayd oo weliba biquwati alxadiidi wannaar xoog ku sandulleeyey ummadda. Taarikhda qorantayta akhriya. Ummadda islaamka mushkiladeedu waxa weeye taariikhdayn akhriin. Dad baa doonay inuu taariikhdii shalay ilon. War shalay waa laga yimid, socday ku odhanayaan, meel lama soconaayo.
Wixii shalay soo dhacay raggii mas-uulka ka ahaa waa in la xisaabiyo. Carruurteenna 100 sano kadib insha Allah dhalan doonta waa inay akhriyaan ninkii islaamka isbarbartaagay ee diiday inuu gumaysiga u hoggaansamo iyo ninkii gumaysiga kabaha u qaaday ee ummadda ku soo hoggaamiyey gumaysi. Carruurta 100 sano kadib dhalan doontaa haddii adduunyadu sii jirto ee muslimiintii inay akhristaan oy fahmaan weeyaan. Ummad aan taariikhdeeda akhriyeyna hore u socon mayso. Wasiir difaacii dowladda Yuhuudda ayaa dagaal, waxaan ka filayaa waxaa kii ha aduu laba dagaal buu galay oo ciidanka Yahuudda uu hogaamiyey. Markaasaa dagaalka kii labaad, ma kii 73 buu ahaa mise kii 67 kii, cumuuman ayaa wuxuu isticmaalay isagoo jenaraaladiisii la fadhiya ayaa wuxuu jenaraaladiisii usoo bandhigay khidadii uu dagaalkii hore Carabta kula dagaalamay lafteedii ayuu wataa, uu leeyay tii baan isticmaalaya. Jenaraaladii ku yidhi Muushe Dayaan oo mid waalintii bay ku yidhahdeen, nin militariya tahay, caskariya, waa inaad caqliyad caskariya waa inaad ku fikirto. Khidadii hore ead ku isticmaashay Carabta ayaan haddana mar labaad ku celinaya oo waba haystaana sidaad isticmaalaysaa. Wuxuu yidhi mayo, waan isticmaalnaa buu yidhi, waayo Carabtu waa dadaan waxba akhriyin buu yidhi, hadday akhriyaanna ma fahmaan. Aanu Carabtuna odhan maaye, dee waxa weeyaan waa Soomaaliduna waa la mid weeyaan, waxba lama akhriyo ilaa man raxima Allah, dad badan wax akhriyaana ma fahmaan. Marka in taariikhda la fahmaa waa muhim weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wasfigan buu dadka ugu yeedhayaa, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey ee nebigiisana rumeeyey sala alla alay slam. Muxuu ku amrayaa? An ya'khuduu bijamiici cura alislaami wa sharaa'icihi. Waa Ibnu Kathiir baa leh. Wuxuu ku amrayaa inay guntamaha iyo sharaa'icda islaamka oo dhan inay qaataan, waalcamalu bijamiici awaamirihi, iyo inay ku camal falaan awaamirtiisa oo dhan, wa tarki jamiici zawaajirihi, wax allaale wuxuu Ilaahay nahiyey oo dhanna inay ka fogaadaan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u amraya. Hadalkan uu Ibnu Kathiir raximah Allahu tacaala uu halkan uu ku tibaaxay waxa weeyaan, dee waxaad moodaysaa uun inuu sheekhu la hadlaayo muslimiinta maanta nool ee doonaysa inay diintii Ilaahay kala dhambalaan, ee doonaya inay diintii Ilaahay kala qaybiyaan, ee doonaya inay diintii Ilaahay qaybna qaataan qaybna ay ka tagaan, oo ismoodaya iyagoo sidaa yeelaya oo diintii Ilaahay kala dhambalaya haddana in islaamkoogu uu sax u noqon doono, in islaamkoogu uu sax u noqon doono. Yani masaladaasi waa masale muhima. 2 cisho mise 3 cisho ka hor ayaa nin dhalinyara oo waxa weeyaan Soomaali ma aha, laakiin waa nin dhalinyaro oo mu'asasad islaamiya ayuu director ka yahay. Marka in fadhi baan la kulmiyey, fadhigii baa waxaan soo hadal qaadnay islaantan imanka la isku haystay in diiday inay saxiixdo warqadaha u saxiixdo labada nin ee in min qoomi Luud ahaa. Kolkaasi arrinkii baan soo hadal qaadnay. Marka anaa waxaan tibaaxaan warni waxay muslimiin badani ay samayn kari waayeen bay islaantan ay samaysay. Kim Davis soo magaceegu weyn islaanta Kim Davis. Marka waxay nala gashay masalada dadka ku dhaqma ee dee khubasada ah ee ficilkii qowmuluud sameeya. Marka waxay nala gashay wadaado Maraykan ku nool oo websaadyo ay leeyihiin ku qoray hadal jilicsan markay ka hadlayaan in dadkaa shaadiinta, bal midkood uu website-kiisa soo geliyey maqaalaad ay qoreen rag geeyiisii, walciyaadu billah. Waa inagu imika masaajidka soo gelinay nin geeya oo nahno bal la hadal, bal dadka muslimiinta, bal horta bal ra'yigaaga u sheeg. Waa saas weeyaan. Limaada ikhwaani? Lianna website-ku markuu sheekh leeyahay website-kaygii weeyaan, Facebookgaygii weeyaan, waxay wax allaala wax aduu ku qorto iyo wixii aad soo gelisid adaa ka mas-uula, soo maha? Adaa ka mas-uula.
Hadhow annaga hanala murminaho odhan maay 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 maaha, adaa ka mas-uula. Kolkaas sheekada nala dheeraatay. Ninku nin dhalinyar ahaa, waa nin islaamka u shaqeeya, dacwad ku dhex jira, laakiin waxa weeyaan mafaahiim badan baa ka qaldan, sida dad badan maanta ay mafaahiimtii waaweyneed iyo usuushii islaamku ay uga qaldan tahay. Sheekadii waanu ilowno, waxaanu ka hadalnay in dadkan ma soo muslimi karaan mise ma soo muslimi karaan. Waynala sii taraarto, waxaanu gaadhnay heer ah uu leeyahay waxa weeyaan waa muslimiin weeyaan. Marka masalada waan usoo dhaweeyey, waxaan ku yidhi: akhi, horta masalada macsida ahlu sunnuhu nina macsi kumay gaalaysiin, taasi waa mid. Ta kale, qof leh maanta ficilkaasi reer qoomuluud ay samayn jireen waa ii bannaanyay aniga, ama ku islaamka ku dhashay ama ku soo galay ha noqdee, waxaan ku idhi qof kale wuu ii bannaanyay ee bannaysanaya, waxaan ku idhi qofkaas waa gaal. Markiiba wuxuu ila soo booday igu yidhi: annaga takfiirku manhajkeyga kama mid aha, takfiirku manhajkeyga kama mid aha. Saan ku yidhi: akhi, waxaad ugu leedahay aan kaa qoree nin leh ficilkii qoomuluud waa xalaal, ma waxaad leedahay gaal maaha baad leedahay oo kaafir maaha? Maalin ka hor baa iyo laba maalin ka hor waxayd mooyaane ayaa laba sheekh oo caraboo ay isku reer yihiin. Markaan leeyahay isku reer, waa isku xisbi, isku jamaaco, saasaan ujeedaa. Ayaan ku yidhi: ka warran haddii arrinkan muran kaaga jiro, labada sheekh baa kaa cilmi badnaaye, bal haddaynu hortooda kaga doodno, hortooda haddaynu kaga doodno. Yarkii markaan hadalkii kusii waday waday waday, wuu is soo taagay. Marka waxaan ku yidhi: akhi, masalada ah nin le maanta ficilka qoomuluud waa xalaal oo way bannaan yahay, sida ninka African Americanka sheegtay in masaajidkiisu yahay masaajidka in homosexualka oo bannaysanaayo, waxaan akhi, masaladaasi masalo yani inuu muran ka joogo maaha. Laakiin waxay ii caddaatay nin kaloo nala socday baa markii dambe fariin ii keenay maalin kadib iyo maalinta lafteedii habeenkii oon filaya, inuu yarkii wax badan baad ku furtay buu yidhi, wax badan baad ku furtay, wuxuuna doonayaa inuu dib kuula kulmo. Macnaheedu waa maxay? Akhi, muslimiin badan baaban usuushan aan looga sheekeyn. Ha reere ay isku bah yihiin oo isku xisbiyo isku jamaaco yihiin oo masaa'ishanba aan ka hadal ayaa dhalinyartii muslimiinta haysta, jamaahiirtii muslimiintu iyaga ayay u xidhan yihiin. Diintu siday ay ahaydna in loogu sheego ma doonayaan, garmaysid. Markaasi yacni hadalkan uu sheekhu leeyahay Alxaafid Ibn Kathiir raximah allahu tacaala waa hadal muhima oo Ilaahay subxana wa tacala dadka muslimiinta wuxuu ugu baaqaya waar diinta Ilaahay soo wada gala oo diinta Ilaahay faraqyada ka qabsada. Khudu lislaama, islaamka ka qaata dhinac walba. Laakiin hal hada yacni annana nunkira dacfa albashari? Inaynu dacfiga qofka bini aadamkeenu diidannahay? Kullu bni aadam khataa wa khayru lkhata'uun attawaabuun, nebigu sal ly slam. Qof kastoo bini aadam lagu gafaa, mu'minku kitaabkeenu ku soo caddeynay, qofka muuminku wuu gafayaa, qofka muuminku wuu qaldamayaa, laakiin inuu ka soo hor jeedsado diinta Ilaahay, inuu diinta Ilaahay bedelo, inuu xalaashado wixii Ilaahay xaaraan yeelay, inuu xarimo wixii Ilaahay u xalaaleeyey, waxa weeyaan lama ogola, lama ogola. Waa arrin loo baahanya in dadka muslimiinta loo bayaamiyo oo loo caddeeyo. Ibnu Cabbaas radia allahu canhu ayaa waxa uu yidhi: kaafa ay icmaluu bijamiici alacmaali wa wujuuhi albir. Kaafa dhammaan weeyaan, acmaasha islaamka oo dhan horta wada aqbala kuna dhaqma. Ileen waxaanu ku soo aragnay kitaabka iimaanku waxa weeyaan waxaa jira waxa la yidhaha aynu soo sheegno oo ah aslu liimaan iyo kamaal liimaan. Aslu liimaan waa jirridda iimaanka, waa asaaska iimaanka weeyaan. Qofka intaasi ay ka suushaa waa kaafirun, waa gaal weeyaan, diinta Ilahay subxana wa tacaala ka baxay.
Marka muslimiintu waa kuwa idhaahda ahlu sunnuhu sawaaun fii aslihi, ay fii asli iimaan. Muslimiintu asalka iimaanka way ka wada siman yihiin, laakiin darajooyinkiisa dee waxaan waa lagu kala tegsan yahay. Labadaa ninee safka hore ku wada tukanaya ayaa salaadooda waxaa u dhexeeya farqi ah maa bayna asamaai walard. Saa weeyaan. Iimaanku dadku way ku kala tegsan yihiin. Waalacmaalu min aliimaan, sida a'immadii ahlu sunnuhu ay bayaamiyeen, acmaashuna iimaanka ayay ka mid tahay. Macnaheedu waa maxay? Waan shalay lahaa dariska dee a'immadii waaweyneed ee Bukhaari iyo Muslim iyo ee kutubta axaadiista qortay saasay noogu bayaamiyeen. Sheekh Dahiiruddiin, sheekhan imanka aanu lagu akhriyo magaalada aanu imid, Dahiiruddiin Almubaarakfuuri Alathari, sheekha Hindiga, Saxiix Muslimka lagu akhriyayo maalmahan, axadduu dhammaynayaa. Xaflad weyn baana waxaan ka dhici doonta Masjid Karmel insha Allah, oo lagu khatimayo kitaabkii Saxiix Muslimka. Waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad dhammaantiin ka soo wada qayb gashaan. Ayaa markaanu Saxiix Muslimka, markaanu Kitaabuliimaan markaanu marinay, ayaa tacliiqaadu ka bixiyey ayaa wuxuu yidhi Imaam Muslim caalim lamida oo kitaab alifay kutubta xadiiska oo soo arooriyey axaadiistu soo arooriyey axaadiis ka badni ma jirto. Runtiina haddaad Saxiix Muslim haddaad dib ugu noqoto, intaasoo axaadiis, intaasoo athar ayuu istaba dhigay raxmatullahi caleyh radia allahu canhu. Uu ku muujinayo buu Sheekh Dahiiruddiin uu yidhi laba arrimood, waxaan jeedaa saddex arrimood. Marka hore qeexidda wuxuu iimaanku yahay. Waa maxay iimaanku? Iimaanku waa maanta la isku haystaaba. Ya niman dariiqii murji'ada, bal qaarkood ay dariiqii jahmiyada haystaan, ghulaat aljahmiya dariiqii uga haystaan, ayaa doonaya inay ummadda afduubaan oo ku yidhaahdaan qalbigaad mu'min ka tahay, haddaad laa ilaha illa afkaad ka tiraahdo waxaad doonto samee. Awliyada Ilaahay xasuuq, shareecada Ilaahay la dagaalan, cadowga islaamka ummadda ku soo kaxee, waxaad doonto samee, laakiin waxaad tahay mu'minun kaamil iimaan, adiga Abubakar wax idin dhexeeya ma jiro. Marka Imaam Muslim raximah allahu tacaala wuxuu ku bayaamiyey kitaabkiisa, waa hadalka Sheekh Dahiir baan soo naqliyahay, wuxuu yidhi awalan wuxuu sharxay macnaha iimaanka. Iimaanku muxuu yahay? Iimaanku ma macrifada qalbiga? Ha, oo ninka maanta anuu Ilaahay baan aqoonsanay, khalaas wuu waa mu'min kaamil iimaan, sida qulaat aljahmiya ay leeyihiin. Haddaan qalbiga aan ka ictiraafay Ilaahay inuu Ilaahay khaaliqa yahay, ma xatay mu'min kamaal iimaan baa tahay? Oo dee soonka Ibliis ba garanayay, khalaqtanii min naarin wakhalaqtahu min tiin. Miyuu Ilaahay tafiray Ibliis? Binas alqur'aan Ibliis Ilahay ma tafirin. Khalaqtanii min naarin wakhalaqtahu min tiin buu yidhi. Markuu diiday in amarkii Ilaahay uu fuliyo, in Ilaahu loo sujuudaa in waajiba, in cid kale loo sujuuda maaha. Laakiin haddiiba mar Ilaahay uu Ibliis ku yidhi iyo malaa'igtiiba u sujuuda nebi Aadan, waxaan sujuuddaas waxay noqotay amar, ayaa amar Allah ayay noqotay, amarka Ilaahayna inuu fuliyo ayay. Ilaa Ibliisa abaa wastakbar, wuu diiday. Waay Abu Jahal, waxaan u jeedaa Abu Taalib, nebiga adeerkii, wuu garanaya inay diintani tahay diin xaqa, Nebi Maxamedna uu rasuul Alle soo diro uu yahay. Adeeg yaan lagu qaldin akhi, maanta iska ilaali. Rag baa doonay inay bahabahaa kugu sheekeeyaan oo ku idhahdaan iimaanku waa aqoonta qalbiga. Walaqad calimtu biana diina Muxammadin min khayri adyaani albariyati diina, lowla almalaamatu aw xadaaru masabatin lawajadtanii bidaka samxan mubiina. Waa nabiga adeerkii weya oo sheegaya inuu ku leeyahay diinta Nebi Maxamed baan ictiraafsanay buu leeyahay, haddaanan canaan ka baqanayn ama in la caayo oo laa diintii Cabdilmutalib buu ka tegey, taasaan raaci lahaa, taasi ayaan raaci lahaa, Nebi Maxamed diintiisaan qaadan lahaa. Laakiin maxaa u diiday? Isagoo garanaya inay diintani, walaqad calimtu biana diina Muxammadin min khayri adyaani albariyati diina, wuuba garanayaaba. Maxaa u diiday? Isagaa sheegaya almanaama, almalaama, canaan buu ka baqanaya, almalaama in la canaanto iyo xadaaru musaba iyo in la caayo la yidhaho wuu fuliyoobo diintii Nebi Maxamed buu ka tegey iyo diintii aabayaashii buu ka tegey. Walidaalika Abu Taalib maalintuu dhimanayey nebigaa la joogay, niman min sanaadiidi Qurayshna way ag taagnaayeen. Nebigu wuxuu ku lahaa adeerkii Adeer, kelmad aan maalinta qiyaamaha Ilahay hortiisa kugu doodo dheh. Laakiin wuu diiday. Si nabigu wuxuu diintii Cabdilmutalib buu ku dhintay. Walidaalika inuu ahlu naar Abu Taalib yahay xadiiskaa sheegaya: ahwanu ahli nnaari cadaaban Abu Taalib wa huwa muntacilun binaclayni yaqlii minhuma dimaaquhu, aw kama qaala nabiyu sala allah alay slam. Laba kabood oo sandala oo naar ayuu xidhan yahay. Wuxuu nabigu yidhi sal ly slam, ahlu naarka waxa ugu cadaab fudud waa Abu Taalib, waa adeerkii. Abu Taalib waa adeerkii, waa ninkii lahaa waan garanayaa inay diintan diin saxa tahay, laakiin u diiday maxay? Macrifadii qalbiga maa laga helin. Haddii macrifada qalbiga ay tahay wax lagu badbaadayo, waxaan ujeedaa keligeed aqoonta Ilahay laga aqoonsado qalbiga iyo aqoonta inuu islaamku diin xaqa yahay oo qalbiga laga aqoonsado keliya haddii ku badbaadinayso, dee Abu Taalib bay badbaadin lahayd oo u babac dhigay Quraysh oo dhan, u babac dhigay oo yidhi adeer, cid kuu soo dhawaanaysaa ma jirto. Isagoo gaala ayuu haddana inankii adeerka u ahaa ayuu isbarbar taagay. Kala diin baynu nahay, laakiin cid kuu soo dhawaanaysaa ma jirto. Maantana waxa weeyaan islaamnima ayaan lagugu hiilinayn, reernimo ayaan lagugu hiilinayn. Reernimada dhinaca diintan ujeedaa, oo xitaa qabiilku in marka diinta Ilaahay lagugu dhibo, sheekha diinta Ilahay lagu dhibo, inay ka fogaadaan oo nin gaadhiga la fuulin, telefoonkiisa aanay soo wacayn, markuu meelaha ka arko dhinaca uga wareego. Islaamnimaan lagugu hiilinayn, reernimaan lagugu hiilinayn, dadnimaan lagugu hiilinayn, raganimaan lagugu hiilinayn, gobnimaan lagugu hiibinayn. Dadka noocaasi waa maxay? Dee waa xoolo weeyaan. Siduu Sheekh Cabdillah Casaam raxmatullaahi caleyhi odhan jiray: faidan saa'imatun min asawaa'im. Lo'daa iyo arigaa cawska cunaya kama duwana. Laakiin Abu Taalib waxa weeyaan isagoo gaala oo, jazaak Allah khayr xabiib, isagoo gaala ayaa haddana waxa weeyaan Nebi Maxamed soo bartaagay sal alla alay slam. Saasaa cadaabka looga khafiifiyey oo nebigu leeyahy ahlu naarka waxa ugu cadaab fudud waa Abu Taalib, isaguna laba kabood oo naara oo sandale ayuu xidhay. Naartaasi, kabahaasi naartaa ayay maskaxdiisu ay la karaysaa. Kolka ikhwaani, yani in diinta Ilaahay subxana wa tacaala lasoo wada galo oo dhinac walba lagaga dhaqmo waa arrin aad iyo aad u muhima. Ilahay subxana wa tacala wuxuu aayadda uu inoogu daray: walaa ya aladiina aamanu idkhuluu fi silmi kaafa, ayib, walaa tattabicuu khuطwaat shaytaan. Shaytaanka khuطwaadkiisa iyo tallaabooyinkiisa ha raacino. Akhi, aduu waxaad u baahan tahay inaad naftaada badbaadiso iyo inta kuu soo dhow. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum ahliikum naaran waquuduha annaas walxijaara calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaadun laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Anju binafsika akhi, naftaada badbaadi, naarta ka badbaadi, jirkaaga ka badbaadi. Ilaahay subxana wa tacaala uu leeyahay: quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaas walxijaara. Waa nafihiina iyo ehelkiina ka badbaadiya naar waxa lagu hurinayaa ay tahay waquuduha annaasu walxijaara, waa dad iyo dhagaxaan baa lagu hurinaya. Khuطwaadka shaytaanku Ilahay wuxuu inooga digayaa uu leeyahay: walaa tattabicuu khuطwaati shaytaan. Maaha khudwad keliya, maaha khudwateen, maaha ثلاثة, saddex maaha, afar maaha, shan maaha, khuطwaatu shaytaan way badan yihin. Shaydaankuna meel walbuu ku soo mari doonaa. Hadda ogow, wuu og yahay Ibliis inuu naarta gelaayo, adigana kaa hadhi maayo, kaa hadhi maayo. Ilaahoo ku badbaadiye mooyaane shaydaan ka badbaadi maysid. Wuxuu kuu soo maraa, culimadu waxay idhahdeen, laba dariiqoo waaweyn buu dadka u soo maraa, kuwa kale ka farcamaa, laakiin labada dariiqoo qofka u soo maraa waa maxay? Waa ariiqu shubahaat wa ariiqu shahawaat. Shubahaadku marka hore uu ku horeynayaa, inuu ku dilo uu ku dhameeyuu doonayaa.
Waayo hadduu shubhad iyo shaki uu diintaada kaa geliyo, ayaay de markaa ninkaas waa nin ka shubay weeyaan, khalaas, waa lagu kala tegey. Ninka islaamnimadii ka shakiyey, ee shareecadii ka shakiyey, ee Nebi Maxamed ka shakiyey sala Allah alay slam, ee maalinkaa maanta salaadiiba ka shakiyey, ee soonkii ka shakiyey. Kii Tunis xukumi jiray Alhaalik Burqiba ayaa beri waa wuxuu qaanuun soo saaray oo yidhi shaqaalaha dowladdu inay soomaan maaha Ramadaan. Oo maxayna u soomayn baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi intaajkii, productionkii baa yaraanaya, nin sooman isaa shaqayn karaayaba, nin sooman isaa. War muslimiintu iyagoo sooman baa wax weeyaan macaarigtii islaamka ee ugu waaweyneed ee islaamka Ilaahay ku sharfay fii Ramadaan bay dhacday. Salafka sida laga soo wariyey waxay ku Ramadaan iska daay maalmaha soomka sunnaha, waxay ku dadaali jireen inay soomaan maalmaha ay cadceeddu aad u kulushahay ee xagaaga iyo samarka tahay ayay ku dadaali jireen. Maalin qofka muslim waan soomanay, shaqadeedin qaban maayo, dee ma aha qof xanuunsanaya mooyaane soomku. Markaa waxa weeyaan shaytaanku dariiqaas kuu soo maraya, inuu diintaada shaki kaa geliyo, inuu islaamnimada shaki kaa geliyo. Hadda markaan ku leeyahay islaamku shaki kaa gelinayaana, maskaxdaada yayna ku soo dhicin tusaalooyin ber hore dhici jiray, laakiin waxaa iska jirtaa kuwa kugu furan maanta ee laga yaabo inaad ku daganto. Maalin baa markas ardayda Sacuudiyiinta ay leedahay ayaa laigu casuumay. Markaa muxaadaraan ka akhriyey. Muxaadarada kadib baa caaday leeyihiin, waa la casheeyaa. Marka cashaa naloo soo dhigay. Marka cashadu waxay ahayd, carabtuna aad baashan kabsada la yidhaha, rus dajaaj wa rus laxm, aad bay u jecel yihiin. Marka kabsaa naloo soo dhigay, waanu cunno, waanu fadhinahaa. Markaa nin dhalinyara ayaa garabkayga fadhiya, xalku gacanta soo gelin lahaa sixinkii bariiskii iyo magaranaysa hilibka ayaa baagkiisii buu sitaa. Wuxuu kala soo baxay lunch bag buu kala soo baxay, lunch bagii buu furay, wuxuu markaa ugu jira iyo yaroo salad iyo khudaar iyo waxaas ugu jirta. Ana waxaan mooday ninkan xanuunsanaya, saan ku yidhi: "Akhi, caafaaka Allah, Ilaahay caafimaad ku siiyo." Dee inuu xanuunsanayaan mooday. So no, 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 buu yidhi, "I'm not sick," buu yidhi, ma xanuunsanayo. Saan da maxaa dee nala cun baan ku yidhi, Sacuudi baa tee. Suu yidhi: "Laa, aanu ma rumaysin in xoolaha la qalo," buu yidhi, xoolaha la qalo ma rumaysin, in xoolaha la qalo ma rumay. Hadda meerar baan kaaga soo bilaabay. Wax intaa ka waaweyn muslimiin badanoo maanta ku garab socda oo Maxamed iyo Cali Cismaan leeyihi ku furan baa jira, oo qaarkood ayba la istara. Ani waxaan arkay rag ku dadaalaya inay waxaan maskaxda ka saaraan, laakiin ka saari la dee 30 sano kusoo jiray. Culimmadii islaamkii hore waa mid baa sheekh baa la yidhi waxa weeyaan falsafadda intuu liqay buu yidhi soo ma tag, way kasoo wada daadin weyday baa la yidhi, way ku adkaatay inuu soo wada ma tago, ya inuu soo wada ma tago way ku adkaatay. Saa aawadeed ayay culimmadii salafku ay odhan jireen: war ka fogaada ahli bidaca, ha dhegaysanina. Xasan Albasri baa nin baa u yimid. Waxaad aahaarta waxaad ka akhridaan kitaabka cadiimka ah Sharx Usuul Ictiqaadi Ahli Sunna Waljamaaca lilimaam Alxaafid Allalakaayi raximah Allahu tacaala. Imaam weyn oo min aimati ahli sunna ayuu ka mid ahaa. Waa culimmadii waaweyn ee soo naqishay aahaartii ay salafku ay ka yidhaahdeen arrimaha caqiidada. Xasan Albasri nin baa u yimid oo wuxuu yidhi: inaan kula doodaan doonayaa buu yidhi, mid ahli bidaca inaan kula doodo ayaan doonayaa. Wuxuu yidhi: war anu diinteeda waan aqaanaa, kama shakisniye, orodoo doono mid saada diintiisa ka shakisan oo maanta o dhan la doodo, maanta o dhan wada qayliya, anuu laakiin diinteyda anuu kama shakisan. Way u diidi jireen. Daawus baa maalin baa isagoo meel taagan, Ibn Cabbaas ardaygiisi buu ahaa soo maha, ayaa nin ahlibidaca soo galay, inankiisii baa la socday. Suu wixiisii buu shubay, bidcadiisii, khuraafaadkiisii, intuu labada farood dhagaha gashaday ayuu inankiisiina ku yidhi: "Aabbo, labada farood dhagaha geli." Inankiisuu diidayaa in ninka ahlibidaca inxiraafka iyo qallooca uu diinta gelinayo inay caqligiisa gasho, maskaxdiisa ay magaranaysaa ku dhacdo. Waayo ikhwaani, waan idinka digayaa, nafteeda waan uga digayaa. Mararka qaarkood waxaa dhacda inuu qofku iska sahashado, iska dhagaysto dad ahlu bidaca, laakiin maxaa dhaca mararka qaarkood? In bidacaasi uu hadhow maskaxdiisa ka saari kari waayo, khaasatan hadduuna diinta aqoon u lahayn. Akhi, xadiiska nabiga akhriso. Ya alimaam alxaafid Aldahabi ee sira Aclaam Nubalaaga Ayaa wuxuu ku dardaaraya, wuxuu ku leeyahay markuu wadaaduu ka soo sheekeynayay, dee leexday oo falsafadii cilmi kalaam iyo waxaasi u galay oo ku soo daalay. Marka wuxuu ku leeyahay saas, yaa akhi buu yidhi, yaa akhi, saasuu ku leeyahay. Adahabi waa nin soo jarribay wax walba oo ka soo hadlay niman hallaabay oo markii dambena ka murugooday. Ee wuxuu ku leeyahay yaa akhi, kutub badan buu soo tiriyey. Waxaa kutubta ka mid ah wacalayka biriyaad, Riyaad Saalixiinka buu akhriso. Ha u ogolaan indhahaagu inay akhriyaan hadalka dadka diinta taxriifinaya. Dhegtaada ha u ogolaan inay maqasho hadallada dadka diinta taxriifinaya. Diintaada ilaasho akhi, diintaada ilaasho oo diintaada ku dadaal. Ninkii dhalinyartahay Sacuudigan ku noqonaya hore waan ku waan sheeko badanay. Sheekadan waxaan tusaale kuna soo qaataa waa tusaalooyin waaqica. Maanta oo dhan nusuus waan idiga akhriyi karaa, laakiin nusuusta haddii aan waaqica lagu dabaqin dadka dee dhaguhu geli mayso. Waa in macnaha dadka loo soo dhaweeyo oo la fahamsiiyo waaqica ay ku nool yihiin, masaa'ibta inagu hareersan. Niman dhali saan ku yidhi, no maxaad qabataa baan ku yidhi, arday baan ahay, jaamacaddan ka baxay, jaamacaddan dhigin jiray lafteedu dhiganayay. Saan maxaad dhigatay buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan bartaa buu yidhi women's studies, الدراسات النسائية. Yaa ilaahi, waxaa laga yaabaa aabihii baa lacag soo kharash gareeyey ama intaasoo lacaga ku baxaya. Muxuu baranayaa? Gender equality buu baranaya, gender equality, women studies. Maanta mar baa baxthi baan ku sameeyey dhulkaynu ka nimid, dhinac walba inta mu'asaso iyo inta organisation ee kule waxaanu nahay, magaranaysaa, in xorriyadda dumarka ayaanu u shaqaynaynaa, caqligaasi keeni maayo. Ha, waan dabagalay internetka, si kasta u baadhay, waad fajacaysaa oo mid walbaaba waxay la socotaa in ama Norway ama North America ama Australia ba intay ka qaadatay. In dee waa taqaanaan, waa dee dumarka feministka ee ragga nacab ee, ma garanaysaa, dee waxa weeyaan waa min atbaaci shaytaan weeyaan. Inteenna dhulkan ku nool waynu naqaanaa communityda waxaa wada ay dalkiibay la tegayaan. Maxay wadaan? Grassroot shaqo grassroota oo ay hablaha yar ee Soomaalida ah ee aan maskaxdooda aanay ku wasakhoobin ama aanay ku dhooqoobin fikradahan shaytaaniga ayay ula tegayaan. Waxaanan ku baraarujinayaa wadaadada Soomaalidu ee dalkii joogaa kuma baraarugsana khatartaas, kuma baraarugsana in organisationada la fadeexadeeyo oo wejigooga hilaabta laga qaado oo waxay yihiin ummadda loo sheega. Waxa weeyaan waa arrin daruuro ah, waana waajib sharciya oo loo baahan yahay in ummadda lagu baraarujiyo oo loo sheego. Woman empowerment, woman empowerment, in dumarka la xoojiyo. Dumarka waxaa lagu xoojinayaa, dumarka raggoogaa laga hor keenaya, inanta aabahii laga hor keenaya, islaanta odagayga laga hor keenaya. Sagamaysin walaasha muslimadii xaqa ay islaamka ka weyday ee ay in dumar feminista oo in ilaahayba aan aqoonsaneen oo shareecada diintan ay siinaysaa waa maxay? Jaamacado dalkii ku yaallaa waxaan eegayay curriculumkoogan qaar eegayay, waxay ga soo baxay maad garanaysaa? Ha, gender equality baa la dhigaa. Inna lillahi wa inna raajicuun. Waa xalka xaggan waalidiintii intay carruurtoodii public schoolskii ay ka saareen ay Islamic schools geliyeen. Maxaa lagala baxsanaya carruurtii? Dee waxaan dalkii la geeyey baa lagala baxsanaya. Dalkii baa imika lagu dhigaya gender equality. Marka ikhwaani, yani khutuwaat shaytaan hamoodinuun, ma garanaysaa, shaytaanku wuxuu dadka weysadu ka waswaasiyaa, weysaduu kaa waswaasiyaa, waar diintaaduu kaa waswaasinaya imika. Islaamka oo dhan buu shaki kaa gelinayaa. Khutuwaat shaytaan. Qaar baa koonay maanta dowladaha adduunka maanta ka jira iyo si government systemka maanta adduunka laga dhaqmo islaamku lama socon karaayo. Hay, maxaynu samaynaa? Waa inuu islaamka aynu salaada iyo soonka ku koobno, laakiin our government system, qaabka dowladda loo dhaqayaa, dee waxa weyan waxaa jira asaaliib cusub oo maanta rag, ma garanaysaa, In falaasifa ah, rag economist ah, rag politician ah, mufakiriin waaweyn oo qarbiya ayaa system cusub oo dowladda lagu dhaqo keenay, waa inaynu qaadanno. Systemkii Nebi Maxamed waad ka tegaysaa sala Allahu alay slam, nacuudu billahi min dalik. Waxaa igaga daran ikhwaankii wadaadadii waxaan iska dhegeysanaya, ilaa man raxima Allah dabcan. Man qaala halaka annaas fahuwa halakum, anumali dadko dhan wada halaagsameen. Laakiin waxa weeyaan anuu ma arag weliba Soomaalida gudaheeda khitaab islaamiya oo qawiya oo cad oo fadeexadeynaya cilmaaniyiinta, liberaaliyiinta, shareecadiidka. Waxaad arkaysaa wadaaddo debate baa looga sameynaya, ma garanaysaa, idaacadahan ama Voiceka ha noqoto ama BBC da, soo garamaysid, amaba TV-yadan maanta ay wadaadadu ka soo baxaan. Rag cilmaaniyiina miiska la fadhiyo oo way hadlayaan, wadaadkii wax kaa farxiyo ku hadli maayo. War haddaad meesha aad fadhiisatay bal wax naga farxiyun sheeg, ila wuu cabsanayaaye. Yaa ka cilmaanigina seefta u baxsan oo safaarada galbeed iyo balaayo baa daba socoto, waa la wataayo, waxbaa barnaamijkaa lagu wadaa. Wuxuu doonuu ku hadlayaa, arkaanta diinta duminayaa, qawaaciddii islaamka ayuu ku ciyaarayaa, diintii Ilaahay buu shaki gelinayaa. Wadaadkuna halkaasuu bii soo fadhiyaa oo wuxuunu ku dhiiraneen, warniyow haddaaba dee aad islaamkii iyo shareecadii aad diidan tahay, horta bal magacan Maxamedkan iska bedelo, bal Mike la bax horta niyow. Ya ikhwaan, runta la isku sheegay weeyaane, Mike la bax iyo John la bax, ummadda ha ku qaldin. Cali Cali Cumar baa la yidhaha, ummadda ha ku qaldin. Marka wax ummaddii ka farxiyay ma sheegiyaan. Waay, walaa tattabicuu khutuwaat shaytaan, tallaabooyinka shaytaanka ha raacina. Tallaabooyinkiisina way badan yihiin. Kadib muxuu Ilaahay yidhi? Oo taana akhi xusuusno oo hoosta ka xariiq, qalcasna dusha ka mari. Khutuwaat shaytaan maaha khudbad, maaha labo, maaha saddex, maaha afar, maaha, way badan yihiin. Sida daadkuu kugu soo ayuu kugu soo rogmanayaa. Iska ilaali oo diintaada ilaasho. Zaman fidna ayaa lagu jiraa ee diintaada ku dhimo. Saan hore u idhi, unji binafsik, naftaada badbaadi. Waxaa laga hadlayaa wax ciyaara maaha, waa imaa jannatun wa imaa naar. Diintaada bakhtiyaa nasiib ha gelin, ama waa janno ama waa naar. Weliba markay timaado usuusha waaweyn ee diinta, usuusha waaweyn ee diinta markay timaado, diintaada badbaadso. Waay, Ilaahay wuxuu inagu yidhi subxaana wa tacaala: inahu lakum caduwun mubiin. Shaydaanku wuxuu idin yahay cadow ay cadaawaddiisu caddahay. Ilahay buu inoo caddeeyey. Shaytaan wuxuu doonayaa inuu naarta kuu qaato buu doonayaa. Ibliis wuu ogyahay inuu naar gelaayo, adigana inuu ku kaxaysto doonaya. Innahu lakum caduwun mubiin, Ilaahay baa inooga sii digay. Soo garmaysid? Markaasi waa laba dariiqun weeyaan ayaa maanta yaalla: addukhuulu fi lislaam, in islaamka la galo oo diinta Ilaahay subxana wa tacaala la qaato oo aan diinta Ilaahay aan laga tegin. Haddii qofku hadhow akhtaa ku dhacana, dee waxaan qofka bini aadmigu uu gafi karaa, laakiin uu soo muslimi doono, inuu toobad keeno ayaa u furan, baabkii toobadaa furan. Laakiin in islaamkii la diido, shareecadii laga shakisiiyo, islaamkii la kala dhambalo oo islaamkii laga dhigo qaybo, qaybna la qaadanay, qayb laga tegaayo, taasi ma shaqaynayso. Marka waxaa loo baahan yahay cinwaanka muxaadarada haddaan kusoo noqdo, diinta Ilaahay ha bedelin akhi, diinta Ilaahay ha bedelin. Maxaan u jeednaa diinta Ilaahay ha bedelin? Horta bal atharkaasi aan waan dhowr jeer baan hareer maray, aan atharka horta bal aan idii akhriyo. Abu Mascuud Alansaari ayaa wuxuu dakhala calaa Xudayfa, Xudayfa ibn Yamaan ayuu u soo galay. Markaasuu ku yidhi: awsina Abu Cabdillaahow, Abu Cabdillaahiyow, na dardaaran. Faqaala Xudayfa, Xudayfa ayaa Abu Mascuud Alansaari ku yidhi: amaa jaa'aka alyaqiin? Yaqiintii mayna kuu iman? Mashakaa kugu jira? Wuxuu yidhi, faqaala: balaa warabbii, Ilaahayga rabbigaygan ku dhaartee way ii timid. Marka wuxuu ku yidhi Xudayfa, wuxuu yidhi: ina adalaala, baadida dhabtii waa maxay? An tacrifa alyawma maa kunta tunkiru qabla alyawm. Baadida dhabtii waan idin lahaa, salafku markay kelmadahoogu usuul bay hoosta ka xariiqayaan, macaani waaweyn bay ummadda u sheegayaan. Baadida dhabti waa maxay buu yidhi? Waa waxaad shalay xaq u taqaanay Maanta baatil aad u aragtay, waa mowqifkaaga isbedelaya. Waxaad shalay xaq u taqaanay ood maanta baadi u taqaano. Addalaala, baadida dhabtii waa taa weeyaan. Iyo inaad maanta inkirtood baatil aad ku sheegto waxaad shalay xaq ku sheegaysay. Waad u taagnay shalay toole, mowqifkaagu ahaa ma siyaasiga ma qadaayaadka maanta la isku haysto ee acdaa uddiin iyo awliyaa Allah ay isku haystaan, awliyaa Allah wa awliyaa shaytaan, qadaayaadka waaweyne la isku haysta ee lagu muransan yahay, waxaad shalay aad maalinkaa maanta ah aad xaq u haysatay baad maanta baatil u haysataa. Waxaad shalay baatil u haysatayna maanta xaq baad u haysataa. Maxaa keenay in qofkii isbedelo? Maxaa keenay in qofku mawaaqiftiisa bedelo? Qaar baa ku odhanaya, yaa akhi, miyaanad maqal imaam Shaafici, qowluhu alqadiimu qowluhu aljadiid? Niman baa saa ku doonaa. Imaam Shaafici markuu Ciraaq joogayna qowl buu lahaa, markuu Masar yimidna qowl cusub buu la yimid. Hada min taxriif alkelim. Waa xaqa oo la qalloocinayo weeyaan. War Imaam Shaafici raximah Allahu tacala diinta kuma ciyaarin. Markuu Ciraaq joogay aqwaashuu yidhi ijtihaad buu yidhi, kaana yantaliqu min ijtihaadin sharciyin mabniyun cala alkitaabi wasunna. Markuu Ciraaq, markuu Masar yimidna ijtihaad buu ka indilaaqay. Sagamaysin Imaam Shaafici raximah Allahu tacaala, bal waxaad ii sheegtaa mas'ala min masaa'il alusuul uu markuu Ciraaq joogay uu yidhi, markuu Masar yimidna uu bedelay. Mas'ala waaxida min masaa'il alusuul wa qadaaya alcaqiida. Oo Ciraaqna qowl buu markuu joogay uu yidhi, Masar markuu yimidna uu isbedelay. Akhi, ninka caalimkii sheekhu masaa'isha furuucda wuu ka ijtihaadi karaa, laakiin waxa weeye masaa'il usuul masaa'il laga ijtihaadi karo ma aha. Cumaamadu doono sheekhu ha xidhnaado, cilmigu doono ha noqdo, laakiin masaa'isha caqiidada iyo masaa'isha usuusha alatii incaqada yani calayha alijmaac ee salafkii laga dhaxlay ee culimmadii islaamku ay taqriirisay, maanta yaa odhanaya waa laga ijtihaadaya? Yaa xaqaa ku siiyey adiga? Min ayna laka hada alxaq an taquula fi diin illahi caza wajal, inaad diinta Ilahay aad ka tiraahdo waxaan salafkii aanay odhan? Iyaaka an taquula qawlan laysa laka fiihi salaf bay ay a'immadii odhan jireen. Hadal aan salafkii kaaga horrayn maanta ha odhan. Laakiin maanta rag baa aqwaal ka odhanaya usuushii diinta iyo qawaacid diinta iyo thawaabitdii diinta waxaan looga horrayn oo konayaan adduunyadu ay isbeddeshay. Haddii adduunyadu isbeddeshay, miyaa diinta Ilahay beddelaysa? Akhi, xaqa ma lihid, laysa laka hada alxaq. Kolkaasi wuxuu ugu daray oo ku yidhi Xudayfa, iyaaka waatalawun fa ina diin Allahi waaxid. Muxaadarada ciwaankaygan halkaasaan ka soo qaatay, iyaaka waatalawun. Jirjiroolaha waa taqaanaa soo maa? Baa jirjiroola la yidhaha ee marba midab yeeshaa, kolba meeshu joogo midabkaygu isku ekeysiiyaa. Iyaaka watalawun, midabaynta iska ilaali, midabaynta iska ilaali. Limaada? Faina diin Allahi waaxid. Allahu akbar. Faina diin Allahi waaxid. Diinta Ilaahay waa mid weeyaan. Wixii shalay diin ahaa maantana waa diin, wixii shalay aan diin ahayn maanta diin ma aha. Innaguna diintan sidii salafkii ay u fahmeen inaynu u fahno weeyaan. Ilaahay baa kitaabkiisa inoogu caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Allahu jala wacala wuxuu leeyay, ina addiina cinda Allahi alislaam. Diinta keliya ee Ilaahay agtiisa ku badbaadinaysa, Ilaahay kaa aqbalayo waa alislaam. Waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Qofka islaamka diin aan ahayn diin ka dhigta, Falan yuqbala minhu, laga aqbali maayo, wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin, aakhira u khasaara. Dad baa wax iska qurxisanaya oo wax weyn u haysta oo ku murmaaya. Marka isbebeddelka qofka bini aadmigu isbedelayo markay diinta ay timaado, waxa weeye waxyaaba badan baa, ikhwaani, keena in waxyaabahana aad iska ilaalisaa loo baahan yahay. Waxaa kugu keeni kara dacfi bashariya, dacfi bashariya. Waxa weeyaan qofka bini aadmi ninku hadduuna geesi raga ahayn, waxaa laga yaabaa inuu fulayoobo. Laakiin hadduu ninka uu fulay noqdo, dee fulinimadiisa ayuuna justification ku samayn. Hadduu qofku fulayoobo oo mowqif adagu diintiisa aanu iska taagi karayn, waxa u bannaan inuu iska aamuso oo gurigiisu deeqo, salaadiisa tukado, soonkiisa u soomo. Laakiin arrimaha muslimiinta iyo diinta, akhi, waxa la isku haystay cilmaaniintiyo ay culimmada isku haysato, aduu ha dhex gelin. Don't justify fulinimadaada, ha justify gareen oo ummadda ha ku afduubin. Taas waa mid weeyaan. Ta labaad waxa weeyaan qofku waxaa ku dhici kara dacfi adduunye jacayla, oo adduunye jacayl baa ku kalifi kara qofka inuu maalinkaa maanta ah uu diinta Ilahi subxana wa tacaala uu bedelo, mowqif mawaaqiftiisa uu bedelo. Waxaa iman kartaa in qofkan cadowga islaamku ay gacanta ku hayaan oo sir laga hayo. Way dhici kartaa. Mukhaabaraadka caalamigii waxa weeyaan asaaliibtoodu waa asaaliib khabiisa oo xitaa shaydaanku malaha aanu ku fikirin baan isiri. Marka nin sir laga hayo oo loogu hanjabayo sirtaadan dibadda soo dhigaynaa, haddaad mikrofoonka aad noo qaban weydna, waxa weeyaan waanu ku fadeexadeynaynaa, waa arrin khatara. Laakiin haddii sirtaa laga hayo, aduu halaagsan, laakiin akhi ummadda halaagin, aduu halaagsan, aduu iska halaagsan. Waayo waxa weeyaan cadaabka adduunyada ayaa kaaga fudud cadaabka aakhiro oo ummadda halayn. Waxaa iman karta mararka qaarkood inuu shaksigani uu camiilba yahayba oo acdaa alislaam u shaqaynayo. Waxaa iman karta tacasub xisbiya ama jamaaciya ama madhabiya inuu hallayn karo. Waxaa intaa ka weyn yacni in uu ninkani waxa weeyaan dee rag bay ishayaane in uu dooni inuu iska celiyo. Oo maanta waxaa jirta masalada qabiilka oo kale, Soomaalida oo kale, qabiil baa waxay soo kaxaysanayaan in cadowgii islaamkay ay soo kaxaysanayaan. Oo maxay qabaa'il kale ayay doonayaan inay ku baabiyaan. War islaamkii mee? War diintii meeday? War walaalnimadii meeday? War masaalixda islaamkii waaweyne meeday? Ma maslaxadda qabiilkaagaad doonaysaa inaad maxay tolay aad ka horreyso maslaxaddii ummadda? War cadowgani wuu kugu meel gaadhayaa. Ukilnaa yowma ukila thawru alabyad. Sooma ya soo sheekadaa ma inaan maqal carabiga, ukilnaa yowma ukila thawru alabyad. Maanta walaaladaabuu adigu kaa dhigtay ciddiyo uu ku goosanaayo iyo ilko uu ku goosanayo hilibka walaaladaa. Markuu iyaga dhammeeyana, wallahi aduu ku goosanaya. Nin gaal soo raacay oo camiil u noqday oy gaaladu badbaadiso, sharaf ay u reebtayna, laa yuujad fi taarikh. Taariikhda laguma hayo. Caadada mukhaabaraadka caalamigu waa maxay? Ninkay ku shaqaystaan markay ka dhargaan ayaa inta sidii hilibka intay calaliyaan ay tufaan. Waa wax taarikhda lagu yaqaano oo laba aan isku khilaafin. Marka qofka waxaa kaloo iman kartaa in qofkan isbedelay faham qaladi uu ku qallooco. Kaasi markaa waxaa loo baahan yahay inaynu u toosino fahamka, oynu diintu sida tahay aynu ugu sheegno, oynu islaamnimada aynu ka dhaadhicino, oynu xaqa tusno. Iyaaka watalawun fa ina diin Allahi waaxid. Casrigan aynu maanta joogno iyo maanta fita badan baa jira, laakiin taa cinwaan ka dhigo. Xudayfa hadalkiisaasi waa hadal cadiima. Iyaaka watalawun, isbeddelka iyo midabaynta aad kulba midab qaadanayso, maalinbaa aad sidii dabeel xagaaga marna aad dhinaca nagaga soo wareegsa, marna dhinacaad nagaga soo wareegayso, eed ummaddii qastay, ka jooji akhi, fa ina diin Allahi waaxid.
Diinta Ilahi waa mid aan isbedelayn. Waxaan ognahay, ikhwaani, mathalkii oo kale Imaam Axmed raximah Allahu tacaala, masaladii fitnat khalq alqur'aan, markii muctasiladii iyo ayay ahaayeen, muctasiladii iyo khulafadii islaamka ayaa waxay yeesheen isbahaysi. Waxay ku bohoobeen inay ummadda ay ku qasbaan caqiidada muctasilada ee odhanaysa qur'aanku waa makhluuq, waaba sife Ilaahay weeye. Sife Ilahay say makhluuq u noqonaysaa? Waxa la abuuray ay noqonaysaa. Ha, sida daatadiisu subxaanahu wa tacaala aanay makhluuq ahayn ayay sifooyinkiisuna aanay makhluuq ahayn. Qur'aankuna waa kalaamullahi lafdan wa macnan. Kitaabka qur-aankii erayadiisa, xuruuftiisu waxa weeyaan waa hadalkii Ilaahay, hayru makhluuq. Macaanida qur-aanka ku dahsoon ee axkaam iyo xalaal iyo xaaraan iyo qisas iyo wacdina iyana waxa weeyaan waa kalaam Allah. Caqiidada sunna, alqur'aanu kalaam Allahi lafdan wa macna. Oo maxay u yidhahdeen lafdan wa macna? Dee xuruuftiisa iyo kelmadiisu waa Ilahay baa ku hadlay. Macaanida ku dahsoon in qur-aanku sidana Ilahay baa in amray. Wixii Ilaahay xaaraam yeelay waaynu xaaraan ka dhigno, wixii Ilaahay xalaal yeelna waaynu xalaal aynu ka dhigno. Imaam Axmed raximah Allahu tacala iyo culimo waaweyn oo islaamka ka mid ah ay arrinkii diiday. Dowladdii oo muctasiladii ay garab socotana waxay yidhahdeen: may, ha u joojinina, ninkii aqbali waayo waa in kow lagaga siiyo, waa in la cadaabo. Imaam Axmed waxaa soo maray cadaab badan baa soo maray. Hataa manaaqib Imaam Axmed Lisobki ee waxaan ka akhriyey, wuxuu yidhi maalin baa Imaam Axmed oo markii in la jeeda lala dhacay ee la shaabuugeeyey ayaa cadaabkii baa ka batay. Saa maalin baa waxaa ninka dadka qoorta ka jaro seeftiisii sitaa, waxaa loo jiray, waxaa loo dhigi jiray harag inta lagu fadhiisiyey qofka la dilaayo, ayaa ninka sayaafkee dadka qoorta ka jarayaana intuu seefta qaato ayuu korka saa uga jiri jiray. Imaam Axmed baa arkay seeflihii oo soo socda. Saa muxuu yidhi? Manaaqibsay ku qorantay, wuxuu yidhi: jaa alfaraj, jaa alfaraj buu yidhi, farajkii baa yimid. Waa maxay? Bahdilkan iyo shaabuugeyntan iyo jeedalayntan jirkayga wada dhaawaca noqday ayaan ka nasanaya. Hadduu marka korka iga jaro, alxamdulilah, fa ana shahiid, waana ka raaxaysanaya ila Allah. Bal heerkay ka gaadhay Imaam Axmed, dhibtu heerkay ka gaadhay, wamaca dalika sabat. Inuu mowqifkiisii bedelna wuu diiday. Maalin baa isagoo dhibtaa ku jira oo xabsiga ku jira ayaa nin baa u yimid. Wuxuu yidhi: Imaam Axmedow, iska daa waxanoo dhib baa ku gaadhay, waxay ku leeyihin iska dheh, Ilahay inuu ku dambi dhaafi doonaa, caqiidadaada qalbigaa ku hayso. Wuxuu oo dibadda u bax buu yidhi. Ninkii baa xabsiga dibadda uga baxay, uu ku soo noqday. Wuxuu yidhi: maxaad soo aragtay? Wuxuu yidhi: waxaan arkay khalaa'iq, dad badan oo qalimaan iyo warqado ama xaashiisita. Maxay doonayaan? Inay hadalkaaga qoraan bay doonayaan buu yidhi. Oo haddaad tiraa alqur'aanu kalaamullah hayru makhluuqna, taasaa taariikhda kuu geli doontaa. Haddii aad tiraa qur'aanku waa makhluuqna, taasaa taariikhda kuu gelisa. Marka imaam wuxuu ku yidhi: horta inaad dantayda, inaad aniga inaad ii danaynayso waan garanayaa buu yidhi, inaad aniga ii danaynayso waan garanayaa. Saasaad igu timid aad leedahay dhibtan iska daa oo ka raaxaysa dhibta. Laakiin buu yidhi, ma waxaad doonaysaa yacni inaan nafteyda badbaadiyo, aan khalaa'iqdaasoo dhan aan haleeyay miyaad doonaysaa? Bal fahamkiisa raximah Allahu tacala, anna inaan isbadbaadiyo, ummaddana aan halleeyo. Ikhwaani, waan idinku dheeray, raalliga ahaada. Waxaan jecelay insha Allah biidni tacaala Ilaahay ka baryayaa in macaanidaasi ay yani quluubteenna ay gasho oo aynu ka indilaaqno faham saxiixa oo diinteenna aynu fahamsanay iyo sugnaan aynu diinteenna aynu ku sugnaanno. Ilaahay subxana wa tacaala, nasal Allahu caza wajalla inuu quluubteenna diinta uu ku sugo, inuu iimaanka quluubteenna kaga dhigo sidii buuro si kastoo loo gilgilo aan maalinkaa maanta ah aan isdhaqaajinayn oo diintooda ku sugan. Qof waloo muslimna waxa weeyaan naftiisa fitnada ha ka ilaaliyo, diinta Ilaahay subxana wa tacala ha ku sugnaado, ducadana hala badiyo oo Ilaahay ha la baryo inuu Ilaahay subxana wa tacaala thabaat uu siiyo. Yani intii labada bilood ee ku dhaweyd aan idinla joogay, yani sida fiican ay idin soo dhaweyseen, Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Walaalaha muslimiintu meel walbay joogaan, ahluliimaan, Ahlusunna, dadka dariiqadii salafka raacsani, meel kastoy daafaha adduunyada ka joogaan, waxa weeyaan dee waxay ka midaysan yihiin caqiidadaasi iyo manhajkaasi iyo danta islaamka oo laga shaqeeyo. Inkastoo la kala maqan yahay haddana laakiin waxa weeyaan qalbiga ayaa laga wada socdaa. Maslaxadda islaamka ee caamka ayaa loo baahan yahay in mar walba laga horreysiiyo masaalixdeenna khaaska ah. Aynu mar walba ogaano adduunyadini waa yani maalmahaygu way gaaban yihiin, adduunyada lagu waari maayo, nin walbaa buu ka tegi doonaa. Kuwii adduunka soo dhibay ee waxba soo sameeyey ee khalqiga Ilaahay gumaaday waxa weeyaan maanta xabaalayay ku jiraan, nina ku waarmaya adduunyada. Xabaashaasaa nin walba u dambaysa. Maraykana dee waad aragteen, intaan xabaasha aan lagu gelin ba Ilaahay naga ilaaliye, talaagadaa qabow baa dadka la geliyaa. Marka ikhwaani, ziyaarada xabaalaha badiya oo dhaldhalaalka adduunyadu ayuuna aakhira idin lowsiin, waayo qofku marka uu ka gaabiyo ka fikirka qabriga iyo aakhiro iyo dhimashada, adduunyada ayaa qalbigiisa ku weynaanaysa. Haddii ay adduunyadu Hadday adduunyadu qofka qalbigiisa ku weynaatana, ikhwaani, wuxuu ilaabaya aakhiradiisu ilaabaya, diintiisa ayaa rakhiis la noqonaysa. Qof aakhira ilaabina waa qof halaagsamay weeyaan. Nasal Allaha jala wacala biasmaa'i alxusnaa. Nasal Allaha jala wacala biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu diintiisa inagu sugo. Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu aakhiro ka dhigo mid xaggeenna kaga weyn oo kaga qiimo badan adduunyada. Ilaahayna subxaana wa tacaala kama jamacnaa waiyaakum fi hada almakan, nasaluhu tabaaraka wa tacaala an yajmacana waiyaakum fi lfirdows alaclaa. Abu Hureyre ayaa maalin baa wuxuu la kulmay in Saciid ibn Musayib oo min aimati salaf ayuu ka mid ahaa. Markaasaa wuxuu Abu Hureyra wuxuu ku yidhi Saciid ibn Musayab: "Yaa Aba Hureyra, as'al Allaha an yajmaca baynii wa baynaka fi suuqi aljanna." Abu Hureyrow, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa inuu suuqa jannada inagu kulmiyo, suuqa jannada inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inagu kulmiyo. Suuqa jannadu waa xaq, jannadu waa xaq, naciimka Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta ugu talagalay waa xaq weeyaan. Ilaahay naciimkaa weyn ee wejigiisa oo la arkaa ugu weyn yahay naciimkaasi Ilaahay nagama qadiyo. Hamiga inoogu weyn intaynu adduunyada ku noolahayna Ilaahay ha ka dhigo inaynu aakhiro u shaqaysano. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.